Hawsha maanta taagan aan warbixin ka dhiibno. Innagu waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaataa Ilaahayna ma tusin. Maxaabiista xabsiga ku jirtana waa caafimaadkooda waa fiican yahay. Tiimkii caafimaadka oo ciidanka asluubta maalintii waxaan la sheegay bilaabeen inay ololo badan qaadaan xagga nadaafadda. Ayaguna aad baan ugu guulaysanno, waa fiicannahay. Cid naga bukatay ama cudurkan uu ku dhacay ma jiro. Baahidannada khayr wax kaama dhibay, shar u toog hayaalna. Horta isbitaal ma lihin, wax isbitaal la yidhaaha ma lihin. Tiimka hadda meeshaan baa bas ku yaalla iyo iridkaa laga gala xabsiga bannaankaana uu waxay u tahay isbitaal u ah. Halkaana caagga la taaganahay iyo alkolka iyo biyaha dhaq yaa la leeyahay. Ninka qoladii aan u ratibnay lama dhaafi karo. Haddaad dhaafto waxay ku leeyahay, haddaad meelahaas ku aragtaan, waree maalin dhaweyd maxaa saan iigu gasho, nin raga ma tahay, ma imaan kartaa xabsiga iridkiisu leeyahay, oo nin baa halkaan taagan oo ku dhalaalinaya dadka. Marka hawshaasna waa wadnaa, dadaalkaasna waa ku jirnaa. Waxaan u baahanaa meel aan wax ku daaweyno, ma haysano, isbital male ciidanka asluubta. Qalabkaan hadda ma garanaysaa, yacni aad keenteenna waa u baahnayn, sida qalabka neefta kordhiye iyo waxbaan sheekadeeda haysanaa, macnaha oo soo saaritaanka neefta waxbaan sheeka haysanaa. Soomaalidu waa iska warraysaa, waxaasaa la keenay alaabtaas ayadaa marka iyo wixii ma garanaysaa. Annaga waa tolnaa hadda geedaha kale, asluubta way toshaa oo qayb libaax bay ka qaateen laftooda, wax badan bay dhiibeen oo aan u samaynay. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxay aad noo wadaana idinkaa noo sheegi doono. Annaga waa u baahanaa tiim nagula xoojiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horeysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta, insha Allahu tacaala, iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joognay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aad dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadir weeye. Marka taxadirka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad, intiina waa idin salaamay iyo ragga kale meesha jooga. Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaye, arrin run ahaantii ayagana ay ka welwelsan yihiin oo ah xabsiga dhexe. Sidaan la socono, cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maqan, hoggaankaa ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa marka ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale.
Wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiisha kale ee hogaamada, taliya xigaanada, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida taliyahaygu sheegay, xabsiga dhexe ee Xamar hadda wax dhibaataa kama jiraan. Goobihii karantiilkana ee cudurka ka khatartaana xabsiga dhexdiisa way ka samaysan yihiin, oo hadda saacaddan waxay diyaar u yihiin, Allah naga hayo, haddii duruuftaas timaado, inuu ku yaallo hool weyn Oo karantiilka loogu talagalay oo sariirihiisii iyo qalabkiisii wata.
Wixii oo dhan aan dhignay.
Taliyaha kama daba hadli karo. In fact, baahidu way culusta, waa isagaa sheegay. Xabsigan waa xabsiga Soomaaliya ugu weyn, waa culus yahay, qaybo badan uu leeyahay. Qaybahaasoo dhan waxay u baahan yihiin, waxa ugu daran hadda oo xoogaa tali aba waxaa ka mida daawada
Semberi, corona ha jira ama uusan jirin.
oo joogta Mar kasta, ama ha jiro ama ha jiro ama yow jirin. Sokonto waa isna loo baahan yahay. Waxa weeye electriga ama korontada oo u baahan saacad walba inay taagan tahay korontadu.